Si uu wiilka ay jeceshahay ula dhaco, gabadhani waxay aad u rabtay inay tinteeda laalaaban ay toosiso, waayo waxay dareensanayd in ilaa tinteedu ay ka noqdaan kuwo toosan, uusan wiilkaasi weligiis dareemi doonin. Si kasta oo ay iskugu daydayna, tinteedu marnaba uma noqon sidii ay rabtay. Maalin iyadoo fasalka dhex fadhida ayay saaxiibadeed soo galeen iyagoo leh, Jamba tinteedii laalaabka ahayd si joogto ah ayay u toosisay. Markii ay taas maqashay, gabadhii waxay markiiba u carartay fasalkii Jamba, aad bayna ula yaabtay markii ay aragtay tinteeda oo si fiican u toosan. Jamba ayaa dhoola cadaysay oo tiri, "Waxaan sameeyey Ber Magic Straight Bareem. Kani ma ahan bareem caadi ah. Waa kan ugu caansan magaalada Seoul." Gabadhii waxay markiiba weydiisay halka uu ku yaallo, laakiin markii ay maqashay qiimaha, aad bay u naxday. Gurigii markii ay tagtay, waxay tirsatay lacagteedii oo dhan, laakiin waxa u soo baxday inaysan xataa haysan 10,000. Waxay bilowday inay dareento in riyadeedii ahayd inay timo toosan yeelato aysan weligeed rumoobi doonin. Si kastaba ha ahaatee, goobtii qurxinta ee ay rabtay inay tinteeda ku toosiso ayaa noqotay mid ay leedahay hooyada wiil ay isku fasal yihiin. Maalintii xigtay markii ay iyada iyo saaxiibteed tageen goobtii qurxinta, hooyadii ayaa dhoola cadaysay oo tiri, "Haddii aad wiilkayga daryeesho ilaa ay lugtiisu ka bogsanayso, tintaada lacag la'aan ayaan kuugu toosinayaa." Markii ay taas maqashay, gabadhii aad bay u faraxday. Gabadhii aan weligeed dugsiga xilli hore imaan jirin, hadda waxay toosaysaa aroor kasta si ay wiilka u soo qaado, waana ay daryeelaysay, waxay caawinaysay markay dugsiga tagaan, xataa galabtii waxay u kaxaynaysay guriga. Muddo 20 maalmood ah ayay daryeelaysay. Ugu dambayntii markii ay lugtii wiilka bogsatay, hooyadii way ka dhabaysay ballanteedii, waxayna u toosisay gabadhii tinteeda. Qof kastaa wuu la yaabay markii uu arkay tinteeda toosan ee quruxda badan. Laakiin markii ay rabtay inay jacaylkeeda u qirato wiilkii ay markii hore jeclayd, xusuustii wiilkii ay daryeelaysay ayaa maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysay. Sababtoo ah iyadoon dareemin, intii ay daryeelaysay, waxay dhab ahaan u qaaday jacayl. Waxayna awoodi weyday inay jacaylkeeda u qirato wiilkii ay markii hore jeclayd. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.